Soo dhawaada saaxiibayaal. Labadan kulan yaa adag? Clasico Manchester City iyo Liverpool. Time is over, waqtiga asaga ayaaba dhamaadaba hadduu Ilaahayna gaarsiiyey Axadda. Aniga marwahani ahaan labadeeda kooxoodba waa awey. Barcelona waxay u socotaa Santiago Bernabeu, Manchester Cityna waxay u socotaa godka naarta Anfield hadduu Ilaahay idma Axadda. Adduunka Ilaahay waxaa ugu xun markaa Liverpool ee isku taageertid Barcelona ama Man City iyo Madrid oo kale markaa isku taageertid oo labadaada kooxoodba lasoo kala kamsado. Barcelona oo kale hadday Real garaacdo oo Liverpool aad taageerto, Liverpoolna Man City ay garaacdo, ama City ee Liverpool garaacdo, Madrid ee garaacdo Barcelona, habeenkaas dhinaca u seexatida aqoon weynaysaa. El Clasico waa kulanka ugu weyn taariikhda kubadda cagta la daawado, kulanka ugu fiican waay. Ingiriiskana Clasico kalea ka jirta, ima dhihi kartid Man City iyo Liverpool a Clasico ka ah. Marnaba lama saadaali karo kulanka Liverpool iyo Manchester City. Anigaa hadda ku leh oo fanaanadan wato Manchester City, inta fanka aan u ahay oo Manchester City fan intaan ahay, ma xasuusto micnaha kulan oo micnaha Premier League intaa tagnay Anfield haddana aan ku garaacno, oo haddana Anfield tagno haddana aan ku garaacno, haddana Anfield inta tagno aan ku garaacno, ma arkin. Hadda kadib leen sugooya wacdaradaas. Marka Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp hadalla isku tuuray maanta saaxiibayaal. Pep wuxuu taagan yahay saxaafadda Ingiriiska: "Aniga maankayga hawaalinina." Liverpool 10 kulanaa la dheeloo taagan yahay Pep horyaalka Premier League. Liverpool ma tartamayso, ma karta, maxaa iidhahoosiinoo yiri? War kuwaan ayadoo 13 dhibcood laga sarreeyo aa waxaa arkay ayagoo sanka kaaga jiro dis Anfield aa lagu leeyahay oo yiri hal dhibacaa iga sareysaa, maxaa iga sareysaa, way kula taagan yihiin. Marka Pep runtiis waayo, horyaalka 10 kulanaa la dheelay, Liverpool waa soo laaban kartaa. Weliba Anfield habeen dambe Axadda aan dhehe kulanka dhacaayo, wax walba garoonkeeda ku sameyn kartaa. Liverpool ma naxdo, ma naxariisato, mar hore naaxi lahayd mar hore. Marka Jurgen asna wuxuu taagan yahay Manchester City waa koox aad u fiican, waa koox aad u dhisan, dhan walba, weerar, difaac, qad dhexe, dhan walbay ka dhisan tahay. Weliba wuxuu ammaan ugu qabay ninkii ahaa Erling Haaland. Wuxuu taagan yahay waa nineka ama micnaha strikerka ugu fiican dunida kubadda cagta. Cimaamada waa la isku tuuray. Reer Man City iyo reer Liverpool, please commentiga idinka arko, saas ay isku sawira iyo lo iyo nuun iyo wow iyo shiin iyo na waxle isku sawiro. Clasico iga dulgeey. Nimankii Madrid ahaa Thibaut Courtois waxaa lagu leeyahay dhaawacii soo gaaray, ma heli karaa kulankan? Barcelona caradii ay ka qaaday Inter Milano ma kula duldhici kartaa cadcadka ama Los Blancos Real Madrid? Ma lagu garaaci karaa gurigooda? Real Madrid waa unbeaten horyaalka, Manchester Liverpool Barcelonana waa unbeaten. Ani kuwaana iwaaleen, Liverpool iyo Man City waa iwaaleen, maskaxda iga degeen. Marka yaa unbeatenkooda lasoo afjaraa saaxiibayaal, Madrid iyo Barca? Qaybta amba Real Madrid ama Barcelona mid ayuu unbeatenka ka jabi doonaa saaxiibayaal. Inkastoo Barcelona markii horyaalkii ay dheeleysay ay aad u awood badantaho, kulamadii ay dheeleysay xitaa shabaqadeeda sideed mar ay ilaashato, laakiinse kooxda laga hortagayo tookadan waa Madrid. Ma fahamtiin? Shabaqaa ilaashadaa iyo waxaas waxay ku leedahay guriga hooyadaa la aad. Marka Barcelona jiliskuna dib ugu soo laabtay, ayadana waxaa leeyahay lagulama soo degdegi kara garoonka. Reer Barcelona iyo reer Real Madrid aan idinka arko qaybta hoose rabsectionka ama commentiga. Gudaha Ingiriiska dib noogu soo celiya. Waxaa leeyahay Liverpool ayadana war farxad uma soo yeeraa reer Liverpool. Ibrahim Konate tababarkii buuxay ee Liverpool maanta qaadanayeen laguma arkin. Tababarka Liverpool Ibrahim Konate laguma arkin. Ninkii maanta dhagool ah hadduu maqan yahay, Gomiskii difaac dhexe ahaa dubihii laga dheelsiinayo, difaac kale maa qabtay reer Liverpool oo difaac dhexe Van Dijk idinla lamaaneyn kara? Ma aqaan, haddaa ogtihiin qaybta commentiga waa kusoo sheegi kartaan. Manchester City ayadana tababarka si buuxda u qaadanaysa, walow labada macalin ay isku tutuureen maanta hadallo fanabani ah. Philip Foden, da'yarka Manchester City, mustaqbalkiisa wuxuu u hibeeyey Manchester City. Wuxuu qandaraas qalinka ku duugay oo 5 sano ilaa 2027. Xidigan Ingiriiskan tayada wanaagsan Philip Foden waa ogtihiin, waa akademida Manchester City oo kasoo baxay. Alcamuun mustaqbalkiisa oo dhan Manchester City oo farta ka saara leeyahay xidigan ilaa 2027. Haddii xidig mar oo kuu saxiixana gacantaad ku haysataaba. Marka reer Manchester City hambalyaa idin leeyahay, xidigan gacanta waad kusii dhigteen waana sii dheeraysateen. Koobka adduunka xulalka waxaa lee dhibaata haysata asxaabay. Faransiiska ma helayaan ninkii N'Golo Kante ahaa uu maqnaana leeyahay. Paul Pogba asagana waxaa leeyahay jilibka waatii laga qalay, ma la helaayo. Xulka qaranka Ingiriiska dhibaata haysata. Hore waxaa ugu maqnaay ninkii ahaa dubaha amba dubaha ugu fiican dunida aan dhihi karaa, Alexander Arnold oo ka maqnaa.
Oo haddana dhaawac ahaa, haddana ninkii Walker ahaa dhaawac oo ogeedeen in la qaliin lagu sameeyey. Haddana Reece James waxaa lagu leeyahay ma helayan adeegiis, waa isku dhamaata isagana. Marka Ingiriiska hawaar waalidaa heestee, hawaarkan dhinac igala mara. Aniga Ingiriisow meel idin wada ma aqaani. James male, Walker male, ta Alexander Arnold male, meel idin wada ma aqaana. Marka Manchester City hambali aan leeyahay. Philip Foden heshiisaan ka saxiixanay. El Clasico cabsi cabsi waaye Manchester City iyo Manchester United. Kulankaas soo saadaaliya, labada kulanba saadaaliya. Aniga waa idiin sheegay, labadeeda kooxoodba awee waaye, cabsi cabsi waa wallaahi. Inta Liverpool ku garaacdo, haddana haddii Barca Madrid ay ku darta, kabaran? Haweenkaas dhinac loo seexan doono ma ogi. Saaxiib yaal, muuqaalkan like iska saara, channelkana subscribe dhaha. Aada u mahadsantihiin. Sportiska ma aha maadi, mana aha diini, waa meelaa iskaaga baashaalno, waa iskaaga qaraaxaysanayna. Kooxdaada hadday xun tahay iska dhuumo, footballka ka dhuumo. Koox quwad leh oo awood leh haddaad taageertidna saan camal ufaan, ma fahamta? Saas ufaan magaalka saas ku.